Labada ugaas waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu si aynu u hello inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaannu gurmadkayaga awooddayada inta aanu leenahay inaannu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaannu diyaar u nahay.
Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baan filaya, hawsha waa ku jirtay, oo iyaguna yaqaana qaabka wax loo dhexdhexaadiyo oo iman doonaana way jiri doonaan insha Allahu.
Guddida iyo madax dhaqameedka beesha Habarjeclo oo caawa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed oo ay soo saareen ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Salal in colaadaasi la joojiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay nabadda ka qayb qaataan, iyagoo u soo jeediyey doorka Somalilandna in ay nabaddaasi beelaha walaalaha ah ay ka qayb qaataan.
Waxaan caawa halkan u joognaa annagoo ah salaadiinta iyo guddida beelaha iyo boqorada Habar Jeclo. Waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa qoysaskii iyo eheladii dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka taagan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursay. Dadka ku naf waayey colaadda ka dhacday galbeedka Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, samir iyo iimaan na ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah xabad joojin deg deg ah, in la joojiyo dagaalka halkaa ka ogan, xal nabdoon oo waara na laga gaadho, islamarkaana culimmada iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ay kaalin muuqata ka qaataan nabadeynta iyo heshiisiinta. Qodobka saddexaad, beelaha Habar Jeclo waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadeynta iyo heshiisiinta dadka walaalaha ee colaaddu dhex martay. Waxaanan ka soo horjeednaa cid kasta oo siyaasadaysa ama sii horinaysa colaadda labada beelood. Nabaddu waa waddada keliya ee lagu gaari karo midnimada iyo horumarka iyo badbaado waarta. Waxaan leenahay dadka walaalahay ha u qaataan sida aan u soo jeedinay. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tanaawulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Maanta oo aanu halkan u joogno, haddaanu nahay salaadiintii, boqorradii iyo guddidii guud ee Habar Jeclo, oo aanu joogno magaalada Hargeysa, qodobadaa uu akhriyey Faarax oo guddida ka mid ah waa go'aamadii aanu gaadhnay ee shirkayga ka soo baxay. Waxaanu codsanaynaa oo si kal iyo laaba u codsanaynaa dagaalka ka socda labada beelood ee walaalaha ah ee oodwadaagta ah ee inan iyo abtigiiya ee aan meel laba ku kala maarmaynin ee shayddaanku ka shaqeeyey. Waxaanu codsanaynaa in la joojiyo xabad joojin degdeg ah. Waxaanu ka codsanaynaa waayeelka, madax dhaqameedka iyo dadka waxgaradka iyo culimo awdiinta inay arrintaa aad iyo aad uga shaqeeyaan, Ilaahay ugu dhowaadaan oo dhiigga soconaya ay joojiyaan oo ay xabad joojin sameeyaan. Waxay leeyihiin labadaa reerba waa reero urursan oo dhaqan leh, ugaasyay leeyihiin dadku u soo joogsado oo hadalkooda maqlo, annaguna ixtiraam naga mudan. Labada ugaas waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu saynu hello inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno. Meel xabadi ka soconayso oo dil ka soconayo oo dad walaalaa oo wada dhashay isku dilayaan, xabad joojin baa ugu horraysa, markaasaynu xal ka gaadhi karnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagoo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysan dilka soconaya, tacsina u dirnay oo aad maqlayseen go'aamadayadii tacsi, oo aan marlabaad ku celinayo dadkii dhintay ee halkaa ku dhintay in Ilaahay dadkii ehelka ahaa iyo guud ahaan dadka oo dhanba beelaha uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Waxaan leeyahay wax kuwa ku dhaawacmay ee jiifana Ilaahay u boogadhayo. Intaasu waa naga Hordhac. Waxaan kaloo ku darayaa, sida aanu go'aankayagu ku jirto, inaanaan faraha ka laabanaynin oo aanu arrintaa gelayno, oo cid kasta ay ku tala gasho inaannu arrintaa hadda laga bilaabo aanu guntiga u xidhanayno, Ilaahayna aanu ka baryayno inuu dadkana noo sakhiro, arrintana noo sakhiro.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Nuxurkii qoraalka guddida iyo salaadiinta iyo boqoradu wuxuu ku koobnaa qoraalkan oo ahaa in dadka walaalaha ah ee aanu ehelka u nahay, annaguna la walaala nahay, ee dhibaatadu soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawacba, inaannu ka damqannay intii awooddayada aanu doonayno inaannu ka qayb qaadanno. Marka hore waxaanu ugu baaqaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa bulshada aanu walaalaa nahay ee colaaddu ka dhexayso inay xabad joojin degdega inay sameeyaan, si aynu u badbaadinno dadka walaalaheenna ee kale iyaan cid kale inagaga dhiman, maadaama maanta dad badan inay naga dhintay, dad badan inay naga dhaawacmay. Waxaanu idinku celcelinaynaa xabad joojinta inaa naga aqbashaan. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu gurmadkayaga awooddayada inta aanu leenahay inaanu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada kale, dowlad iyo shacabba, dhibaata waa dhacdaa, dhibaato kastoo dhacdaana xal baa loo doonaa. Sida loo maamulo iyo waddada loo maro oo ku salaysan ilaah ka baq iyo daacadnimo ayaa guusha lagu gaadhaa. Intaa haddii la waayo, guuldarro ayay ku dambaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta inay ka qayb qaadato waddada uga habboon, inay uga qayb qaadato arrintan oo ay noqoto mid aynu si midaysan gacmo wada jir ku gallo si aynu u badbaadinno walaalaheenna. Mar labaad waxaanu idinku baaqaynaa inay xabadda joojisaan, wada hadalka iyo walaaltinimada u dhaganugulaataan. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta nuxurkayagii wuxuu ku dhammaa warqadaasaanu ku ururin, laakiin intaanu ku xoojinaynaa waxa weeyaan, dee markii hore waxay ahaan jirtay baaq iyo nabadeed iyo tacsi, laakiin hadda waxaanu diyaar u nahay inaanu ficil u bedelo oo annagu aanu ugu horeyno oo diyaar u nahay dadka gelaya ee hawshaa nabadeynta ka qayb qaadanaya. Laakiin si ay u suurto gasho nabadeynta iyo dadka ergooyinka tegaya ee ka qayb qaadanaya, dee waxa ka horeeya in xabadda la joojiyo. Marka xabadda joojisaan ee baaqayagaa maqashaan ay joojisaan, annaguna insha Allahu si dhaqsale ayaan u soo gelaynaa. Cid allaale ciddii kale ee diyaar u ah inay hawshaa nagala qayb qaadatona waa soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasuu ku urursan yahay ay soo jeediyeen salaadiintii iyo guddiga madaxdoodu, oo ah qorshihii aanu ku tashannay. Codsiga koowaad waxa weeye waa in xabadda la joojiyo aanu codsanayno. Caadadu dee way ahaan jirtay mararka qaarkood in horta marka hore gurmudku yimaado. Diyaar baanu u nahay inaanu, sida la sheegay, hawsha u soo gurmanno oo aanu haddii Ilaahay ka dhigo idin dhexdhexaadinno haddaad tihiin walaalaha xogaaga colaaddii ay dhex martay. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in aa u dhaganugulaataan dadka walaalaha ah ee xaajadiinna u soo diyaargaroobi doona ee geli doona. Mowqifkayguna annaga waa kaa la sheegay, diyaar baanu nahay annagu. Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baan filaya, hawsha waa ku jirtay, dowladdu waa ku jirtay, oo iyaguna yaqaana qaabka wax loo dhexdhexaadiyo oo iman doonaana way jiri doonaan insha Allahu. Waxaana soo jeedinayaa in had daacadnimona lagu galo, dhaqanka nabadda lagu sameeyaana waa cilmi gaareh in loo daayo dadka wax garanaya, la tixgeliyo marka hawsha la dhex galo. Waayo haddii dadka wax walba injineer bay leeyihiin, dadka aqoonta u leh aynu u dayn weyno, waxaa laga yaabaa inay waxyaabaha qaarkood inaga khaldamaan.